بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 13aad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah ullah. Waxay inoo dembeysay xalay oon ka soo hadalnay xadiidkii uu warinhayay Nucmaan ibnu Bashiir uu warinhayay ee ku saabsanaa sufuufta oo la simo. Haddii sufuufta la simi waayo oo salaadda sufuufteeda la ilaalin waayana, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu wejiyadeenna iskhilaafsiin hayo. Xadiidkaas ayaa noogu soo dembeeyey. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana jaddatahu Mulaykata dacat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam liطacaamin sanacathu faakala minhu ثuma qaala quumuu faliusalliya lakum. Can Anas waxaa laga wariyey ibni Malikin radia allaahu canhu, Allah ka raa noqda Anas ibni Maalik, ana jaddatahu ayaydii Mulaykata ah dacad way samaysay ama dacad way oogu yeedhay rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay oogu yeedhay liطacaamin sooryo sanacathu ay u samaysay suubanaha sala allahu calayh wasalam. Fa akala wuu cunay minhu suubanaha cuntadii ayuu dacaamkii ayuu wax ka cunay, minhu dacaamkii ayuu cunay. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi quumuu war istaaga, faliusalliya lakum aan ina tujiye, marka waxaa waye aan salaad ina tujiye istaagu yidhi. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi faqumtu waan istaagay ilaa xasiirin sijaayad xaggeedan uu istaagay ama darin waxaa tidhahdabo lanaa annaga noo sugnaatay, qad iswadda uu madoobaaday min tuuli maa lubisa inta la isticmaalay badnideeda sababteed u madoobaaday. Qad iswadda uu madoobaaday xasiirkaas min tuuli maa labisa inta uu nagaaday farabadnideeda la isticmaalay, maa lubisa inta la isticmaalay farabadnideeda ayuu u madoobaaday. Fa nadaxtuhu waxaan ku firfirdhiyey bimaa'in biyo. Faqaama wuu istaagay calayhi salligii dashiisuu istaagay ama sijaayaddii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa safaftu waan safannay buu yidhi ana aniga iyo walyatiimu wiilkii yaraa agoonka ahaa waraa'ahu waraa'a annabiyi ayaan safannay buu yidhi. Walcajuusu haweenaydii duqdahaydna min waraa'inaa gadaasha annaga istaagtuu yidhi. Fasallaa waxaana tujiyey lanaa annaga ama waxaa noo tukaday lanaa annaga rasuulullaahi sal alay slam, ama fasallaa wuuna tujiyey lanaa annaga ragcatayni laba ragcadood buuna tujiyey rasuulka Ilaahi. Fasallaa wuuna tujiyey lanaa annaga ragcatayni laba ragcadood ayuuna tujiyey. Uma intaa kadibna insarafa subanaha wuu ka gadoomay salaaddii wuu ka baxay. Insarafa bimacnaa infatala wuu ka baxay rasuululahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay. Walimuslimin riwaayad imaamu Muslim u sugnaatay anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay sallaa wuu tujiyey bihi Anas iyo biummihi hooyadii. Fa aqaamanii wuxuu i istaajiyey can yamiinihi suubanaha dhankiisa midig ayuu i istaajiyey. Anas baa dhahaya warkaas. Wa aqaama almar'ata haweenaydiina wuxuu istaajiyey khalfanaa gadaasha anagu istaajiyey oo wiilkii bay waxaa weeye gadaal ka sii martay iyo subanaha. Alyatiimu agoonka qiila waxaa la yidhi huwa asaga Dumayratu way Dumayra ninka la yidhahdo jaddu Xusein ibnu Cabdillaahi ibnu maxaa weeye Dumayra, awowga u ahaa Xuseen Cabdullaahi ibnu Dumayra. Dumayrahaas marka waxaa weeye Dumayrat ibn Abi Dumayra la yidhahda, waa wiil yaroo agoona buu ahaa. Marka wiil uu awow u yahay ayaa marka oo macruuf ahaabaa marka waxaa weeye loogu sheego. Waxaa lagu yidhi Dumayraha lagu sheegahayo waagaa agoon ka ahaa wuxuu awow u yahay Xuseen ibnu Cabdillaahi ibnu Dumayra. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Muslim way soo saareen. Waxaa warinaya Anas ibnu Maalik.
Anas ibnu Maaligna taariikhdiisa horaan u soo marray. Wuxuu yidhi Anas ayaydii oo Mulayka la yidhaahdo, Mulayka binti Maalik binti Cadiy alansaariyati alnajaariya, waxay ayay u ahayd Anas oo hooyadii dhankeeda ah, oo Umu Sulaym bintu Milxaan oo Anas hooyadii ah ayaa waxaa dhashay Mulayka. Waa sidii riwaayaad qaar ay leeyihiin. Ilaan Anas ayaydii oo aabba maba soo islaamin, waa ayaydii oo hooye marka wax cuntada samaynayso Mulayka la yidhahdo. Waxaa kaloo ay leeyihiin jaddadan waxay u tahay wiil Isxaaq la yidhaahdo oo Isxaaq bin Cabdillaahi la yidhaahdo oo raawil xadiid ka ah ayay u tahee, maba aha waxaa weeye Anas ayay uma aha, oo riwaayadda sanadkii baa go'anoo waxay ay Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibn Abi Dalxata ninka la yidhaahdo ayaa xadiidkan warinhayay sanadka kaasaa. Marka waxaa weeye ayay u taho waaba Anas hooyadii, Anas hooyadii weeyebo, Anas hooyadii weeye waxa marka uu nabiga tujinhayo. Qolyana waxay leeyihiin jaddadan la sheegaya Isxaaq bay ayay u tahay. Marka Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Talxa markuu yahay waxay ayay u noqonaysaa Isxaaqaasi ayay u noqon Anas hooyadii, Anasna hooyay u tahay. Waa haddaan riwaayadda dhankaa la aadno. Maya, waxayba leeyihiin maba ahee, waa Anas ayaydii oo dhaba oo hooyadii dhashay. Taasaanad mooddaa inay awood badan tahay. Riwaayaddan kale ee Muslimna Anas hooyadii iyo Anaska ayuu nabiga si gooniya mar kale u tujiyey. Marka laba waaqicadood oo kala duwan weeyay leeyihiin. Warkaasaanad mooddaa inuu xoog badan yahay oo ilo xoog badan. Calaa kulli xaal waxaan dhahnaba Mulaykadan gabadha waxaa leeyahay Mulayka binti Maalik binti Cadiy alansaariyati annajaariyati, waa gabar waxaa weeye reer ansaareeda ayaa u samaysay suubanaha sooriyo, cunto martiqaad ay u samaysay. Markay martiqaadkii u samaysay oo cuntadii suubanaha uu cunay ayaa wuxuu yidhi bal istaaga aan ina tujiyon salaad, waxaa weeye aan ina tujiye sunne eh. Suubanaha markii guriga loogu yeedho oo marka waxaa weeye marti qaado meeluu ugu tukan jiray, waxaa weeye barakata lilbeyt, sidii marka waxaa weeye suubanaha barakadiisa ay guriga u gaadho ayuu meel ugu tukan jiray guriga ka mid ah. Kadib marka wuxuu yidhi ina tujiye istaaga, waan istaagnuu yidhi. Meesha xaafaddan waxaa joogay Anas ayaydii oo Mulayka ah iyo Anas oo nabiga khaadimkiisiba ah iyo wiil yaroo agoon ah oo Dumayra la yidhahdo. Wiilkii agoonka ah iyo ani nabiga gadaashiisaan safannu yidhi. Ilaan labay gaareen mogta, hadduu keligii yahay nabigu garab istaagi lahaa. Laba hadday gaaraan saf goonni bay noqonayaan oo way ka dambaynayaan imaamka. Gadaal baan ka maruu yidhi subanaha sal alay slam. Maamadii marka waxaa weeye ayayda ahaydna, cajuuska ahaydna gadaal bay martay buuri, gadaal bay naga martay. Oo dumarka sidoodaba ama jamaaca ha ahaadaan ama keli ha noqoto, marba hadday rag ku daba xiranayso gadaal bay maraysaa, keligeed baa gooni u istaagi. Walow kaanat zawjatuka, haba ahaato xaaskaada, adiga xaaskaada isa tukanaya saf gooni bay istaagi, ee inay ku garab istaagto lama ogolo. Waa inay gadaal kaa marto, marka waxay gadaal kaaga soo xirato oy saf kale iyada gooni u istaagto. Wuxuu yidhi gadaasha annaga istaagtuu yidhi. Oo nabigu wuxuu leeyahay faliusalliya lakum ay liajlikum, anuu tukada istaaga, aan inii tukada istaaga. Macnaha waa litacliimi suu u baro subanaha sal alay slam salaada, ama lixuluuli lbarakati fii manzilikum, si gurigiinna baraka u yeesho aan inii tukada istaago yidhi. Saasuu u tujiyey. Markaasaan istaago wuxuu yidhi darin meesha taallay ama sijaayad meesha taallay oo inta la isticmaalay ay aad u badan tahay oo iska madoobaatay. Ilaan baasha caw baa laga samayn jiray. Cawdaa markii laga sameeyo oo biyo ku dhacaan ama roob ku da way madoobaan, way madoobaatay buu yidhi. Maadaama marka way madoobaato waxoogaa wasaq kor ka fuushay ayaan nadiifiye. Wuxuu yidhi biyaan marmariyey oon ku shuboon saa ugu nadxiyey si subanahan oo u nadiifiyo. Min tuuli maa labisa, inta la xidhay marka lagama wadayo, waa inta la isticmaalay way. Lubsiga bimacnaa istucmila way, maadana waa masdariyo oo waxaa weeye min tuuli muddati lubsihi, inta la isticmaalay farabadnideeda ayay u madoobaatay. Biyaan ku firdhiyo rashashta, biyaan ku rushay. Markaasuu suubanaha dul istaagay buu yidhi.
Ani iyo wiilkii yaraa agoonka ahaa nabigaan gadaal ka marray, maamadii ayayday ahaydna gadaasha anaga martay yidhi. Markaasuu subanahana tujiyu yidhi fasallaa lanaa ay liajlinaa, sababtaana wuu u tukadu yidhi litacliimi ama lilbarakati. Kadib uu ka baxay buu yidhi subanaha sal alay slam. Riwaayadda Muslim waxay leedahay nabiga wuxuu tujiyey Anas iyo hooyadii, Anas iyo hooyadii buu tujiyey. Riwaayadda Muslim marka waaqaco kalea lagu xumbaari, mar kale oo nabiga guriga oo u yeereen, ilaan gabadha nabiga aad buu u jeclaa, Umu Sulaym aad buu nabiga u jeclaa, Anas hooyadii wuu u tegi jiray, gurigeeduu booqan jiray. Marka mar kale uu guriga tegey ayuu haddana goonni u tujiyey Anas iyo hooyadii bas. Walidaalika wuxuu leeyahay Anas waxaan istaagay, sallaa bihi wa biummihi faaqaamanii, wuxuu i istaajiyey can yamiinihi. Wiilka hadda muxuu noqday? Agoonkii wuu hadhay, waaqacada waaqaca kale wey, agoonkii hadda markana ma jiro, Anas iyo hooyadii bas wey. Anas muxuu istaagay? Midigta nabiga sal ly slam buu istaagay, can yamiinihi ay can yamiini nabiy sal ly slam. Hooyadiina oo Umu Sulaymana gadaal bay martay wey. Marka waa waaqaco kale. Marka yatiimna waxaa la yidhahdaa qofka uu marka waxaa weeye aabbihii uu geeriyooday intuusan qaan gaarin, intuusan qaan gaarin qofku hooye marka aabbihii uu geeriyooday ayaa yatiim la yidhahdaa. Ama hadday hooyada iyo aabbaha labadaba ay geeriyoodaan latiim baa la yidhahdaa. Latiim yanaha agoonnimo iyo rajaynimo baa iskugu darsantay. Xadiidkan marka fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirto waxaa ka mid ah haddii lagu yeero oo guri lagaa marti qaado inaad ajiibto. Waxaa kaloo ku jiro in qofka markaad u yeedha aad dacaam u samayso ood soorto inay tahay aadaabta wanaagsan ee shareecada. Waxaa kaloo ku jirto nabigeena sal alla alay slam siduu ugu dhimrinahayay ee ugu tawaaducahayay ummaddiisa. Waxaa kaloo ku jirto qofka markuu wanaag kuu sameeyo inaad u abaalguddo. Wanaag buu kuu sameeyey inaad ka aamusta ma aha, waa inaad u abaalguddo. Oo nabiga sal ly slam markii wanaag loo sameeyey ee la sooray ee sooriye loo sameeyey, asagana waxaa waaye wanaag buu ugu abaalguday oo beydkooduu ugu tukaday lixuluuli barakati, say baraka guriga usoo degto. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa fiqiga ku jira ay tahay qofka wanaag hadduu kuu sameeyo inaad ka aamusin ama aad u ducayso ama waxaa waye wax kale oo maadi oo macnawi oo kale oo adiga aad haysta inaad ugu beddesho. Walidaalika nabiga sal ly slam nin baa rebaadiye ahaabaa u keeni jiray caanaha iyo subaga iyo hilibka u keeni jiray, asagana wixii magaalada laga helo oo uusan ninkaa helaynin buu siin jiray. Wuxuu dhihi jiray hebel waa reebaadiyaha annaga, annagana reer magaalkiisaan nahay ayuu dhihi jiray subnaa sal ly slam. Aad buuna u jeclaa, mar walbuu baadiye ka yimaado hilib buu keeni, xooluu keeni, subag buu keeni. Nabigana sal ly slam cunto iyo timir iyo howlihii marka magaalada laga helahaya ayuu siinhayay. Marka waxaa weeye aadaabta ayay ka mid tahay weeye wanaagsan. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa haweenayda meeshay istaagaysa salaada rag haddii la tukanayso gadaal bay maraysaa, ragga macooda marna ma istaagayso, walow kaanad wiilasheeda ha noqdaan, wiilkeedaa tujinaya gadaal bay safan, waa wiilkaygiiyo maxramkaygi wey waan garab istaagi, waa zawjkaygi waan garab istaagi, maya, saf gooni bay noqon keligeed. Waxaa kale oo marka waxaan ka qaadanaynaa islaamka siduu uu u ilaalinhayo in laisku dhex darsamo rag iyo dumar inay isku dhex darsamaan inaan la ogolayn oo la kala ilaalinayo. Bal fiiri, haweenayda iyadoo cajuusi baa gadaal la mariyey oo maamo weyn ah ayaa gadaal la mariyey, wiilashii waxaa weeye ay ayeyda u ahaydna waa la soo hormariyey. Meesha marka waxaan ka qaadanaynaa marna ikhtilaad inaan la ogolayn dumar iyo waxaa weeye rag inay isku darsamaan oo la kala ilaalinayo, aadaabta shareecadii ka mid tahay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi bittu waxaan beriyey cinda khaalatii habaryartii agteeda Maymuunata ahayd. Faqaama annabiyu sala allahu alayh faqaama waxaa istaagay annabiyu sala allahu alayh wasalam suubanaha istaagay yusallii inuu tukanayo min alleyli habeenka qayb ka mid ah. Faqumtu waan istaagay buu yidhi can yasaarihi bidixdiisa. Fa akhada wuu qabtay buu yidhi bira'sii madaxayguu qabto. Fa aqaamanii wuxuu i istaajiyey can yamiinihi nabiga midigtiisu i istaajiyey. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi ibni Cabbaas ibni cami rasuulillahi sal alla alay slam. Wuxuu leeyahay habeen baa waxaan bariyey guriga habaryartay. Habaryartiina waxaa la yidhahdaa waxaa weeye Maymuuna, waa Ummunaa wey, waa nabiga xaaskiisa. Anas waxa weye Cabdullaahina waxay u ahayd, Cabdullahi ibn Cabbaasna waxay u ahayd habaryar bay u ahayd. Oo Cabdullahi ibn Cabbaas yaa dhalay? Hooyadii baa waxaa la dhihi jiray Lubaaba, Lubaaba bintu Xaaris baa la dhihi jiray. Laba Lubaabaa jirtay, Lubaabat lkubraa ayay ku caan baxday, Lubaabat lkubraa ayay caan ku ahayd. Lubaaba bint Alxaaris baa dhashay. Yuu u tagahayaa? Maymuuna bint Alxaaris buu u tagahayaa, oo xaaska nabiga sal ly slam gurigeedu ayay u seexday. Habeenkii qayb ka mida uu nabiga istaagay marka min alleyli, mintan ma tabciidiya oo min bacdi alleyli miya, ma ahe bayaaniye miya? Labadaba marka waad dhihi kartaa. Faaqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli, iyadoo habeena markaad bayaaniye ka dhigto, ama ma ahe min bacdi alleyli, habeenkii qaar ka miduu istaagay. Saasaana inay bacdi lagu fasiraana oo tabciidiye laga dhigaana ayaa afsaxo wanaagsan. Maxaa yeelay subanaha sal lay slam habeenkii o dhan muu wada istaagi jirin. Waa ku yidhi naftaada xaq bay kugu leedahay, ehelkaada xaq buu kugu leeyahay. Waxaa weeye waa inaad marka habeenka qaybna ka istaagto, qaybna waxaa weeye aad marka waxaa weeye ehelkaada ka qaybna marka waxaa weeye aad cibaado u istaagtid weeye ood seexato ama indhahaada marka waxaa weeye aad hurdo. Waxaan istaagu yidhi wiil yar baan ahaaye, markaan nabigoo tukan arkay waaban istaaga. Wuxuu yidhi nabiga bidixdiisaan salaaddii aan ku xidhay, wuu i qabtay buu yidhi, wuu isoo wareejiyey, fa aqaamanii can yamiinihi, midigtiisuu ii istaajiyey. Meeshaa marka xadiidkaas fawaa'iddaan ka qaadanna waxay tahay mowqifka ama booska aad imaamka ka istaagayso. Haddaad laba ka yartiinoo hal aad tahay, haddaad hal tahay xaggeed ka istaagi? Midigtaad istaagi way, midigta imaamka ayaad istaagaysaa, bidixdiisa ma maraysid. Allaahumma inaad meel aad ku tukataba weydo oo safkii isa soo xiro oo imaamka bidixdiisuuna ay bannaanaato, markaas waxaa waye lidaruurati waad istaagi kartaa. Laakiin haddaad heli karto meel imaamka midigtiisa ah, midigtiisaad istaagi haddaad keliga tahay. Mowqifka imaamka iyo ma'muumka uu ka istaagahayo ayaan ka qaadanayna oo laga fahmayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in aad marka waxaa waye salaadda iska soo geli karto haddaad aragto qof ahlu khayr oo tukanaya inaad iskaga daba xihan karto. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaada sunnada ah in jamaaca lagu tukan karo, salaada sunnada ah in jamaaca lagu tukan karo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xarakada yar inaysan salaada burinayn, ilaan wiilka yar bidixda nabigu jiray, wuu soo qabtay, midigtiisuu keenay, inta uu wareejinaya salaaddii waa dhaqaaqday kusoo noqo lama dhihin. Marka salaadda limaslaxati salaad hadday u timaado, xarakadeeda limaslaxati salaad hadday tahay ma burinayso.
Sidoo kale waxaa laga qaadan karaa in oo laba qof jameeca ku ansaxayso.
Laba qof jamaaco way yihiin, laba qof ilaan jamaca xuu ka bilowdaa? Fuqahada isku haya midaas, waxaa waaye waa malxad luqawi waay. Jamac xaguu ka bilowdaa? Qole waxay saddex buu ka bilowdaa, qole meehe labuu ka bilowdaa. Qowlka labada ee baaba marka waxaa weeye awood badan fi luqa inuu laba ka bilowdo jamaca. Marka laba ruux hadday yihiin jamaaco, waa jamaaco way yihiin, jamaaco way yihiin. Saddexna marka waxaa weeye wejiga kale marka waa nuxaadda meeshay isku khilaafaan oo jamac xaguu ka bilowdaa. Aqalul jamci ma ithnaani ba mise aqalul jamci waa thalaatha baa la isku hayaa. Haddaad ithnaani tiraahdo waxaa weeye jamaaco ay tukadeen labada qof. Haddaad tiraahdo thalathana saddex buu ka bilaaban. Waa weji luqawi ah. Fuqahadana ninba dhan buu la aaday, ninna qowlka labaduu rajaxay, ninna qowlka saddexduu rajaxay. Waa malxad luqawi. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa Ibnu Cabbaas maca siqari sinihi juhdiga iyo dadaalka uu bixinayay inuu subanaha sal alay slam ku dabadaydo oo cibaadaysto. Walidaalika wiilkaa yar caqli badnidiisa iyo dadaalku soo maray, qisadii waa iniiga sheekeeyey, isagii wiil yar oo ansaareed ama nin ka weynaa oo ansaareed isku qabsatay. Nin ansaareed baan u tego oo iga yar da'weynaa oo markaasaan idhi buu yidhi, niyow aan xadiidka dalabna ee saxaabadii nabiga maadaama nabiga u geeriyooday, waa u yaraa wiil yar baa marka nabiga geeriyoonaya, marmar qaar isagoo bannaanka iskaga ciyaarahaya baan maqli jiru dhahay subanaha soo salaama naqsanaya salaadda. Wiil yar buu ahaa, wiil nin yaroo ansaareed oo isaga weliba ka yar da'weynaa ayaan idhi buu yidhi, war niyow subanii hadduu geeriyooday aan saxaabadan waaweyn berri lama heli doonay, hadda aan wax ka baranay kaale oon xer noqonne. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, Cabdullahi ibn Cabbaasow, Ma waxaad u malaynay islaamka adi inuu kuu baahan? Waxaan saxaabo waxaa waye odayaal ay fadhiyaan oo garka ay wada cinroobay oo marka waxaa waye jahaabida saxaabada ay fadhido oo Cabdullahi ibni Mascuud iyo Anas iyo waxaa weeye rag annagaba naga da'weyn ama meesha ay fadhiyaan, Abubakar uu fadhiyo, Cumar fadhiyo, Cuthmaan uu fadhiyo, Cali uu fadhiyo, ma adaa laguu baahan wiilkaada yar buu dhowdha. Nin iska shaqayso adduunyada iska gal, waxba ha isku wareerin tacliinta. Ayaan idhi waxay soo martuu yidhi anoo xadiid raadinhayo oo harkii markay dadka kala seexdaan Madiina qofkii tegey waa gaarana waa kulayl, aad bay u kulush waqtigii kulaylaadka uu jiro, weliba sayfi waqtigii dhahaan ayadoo Sacuudiga dhan kulayl uu ka jiro, maacadda manaadiqda qabowga si Daa'if iyo meelaha aan ahayn ama sharqiyadii dhankaan ahayn, meelaha markuu sayfiga jiro aadka u kulul waxaa ka mid ah magaalada Madiino, kulaylkeeda weliba aad u daran yahay. Wuxuu yidhi xadiid baan raadin saxaabiga oo gurigiisa seexday oo iriddii xiran baan tegi, iriddiisaan jilqaysan buu markaasaan meeshaas yar seexan kulaylka qoraxdii kulaylka baan iriddii saxaabiga gurigiisaan seexan buu si aan xadiid ooga helo. Markaasaa wuxuu yidhi markuu hadhow casar u soo baxo ayuu arki buu dhahay, war ibna cammi rasuulillahi maxaa meeshan u seexatay, maxaad iigu sheegi weyd, waan kuu soo bixi lahaa. Markaasaan xadiid ka qoran buu xadiid baan ka warin. Waagii dambe marka ninkii ansaareed ayaa wuxuu u yimid Ibn Cabbaas oo masaajidka nabiga fadhiyo oo saa u fatwoonhayo oo dadkii oo dhan ay ku soo xoomeen, taabiciin fara badan ay gar fadhiyaan, oo marka waxaa weeye xalaqadii masaajidkii nabiga oo dhan asaga indhaha loo taagay, Ibn Cabbaas un la fiirinayo. Hadduu masaajidka soo galo waa ninkii maalintii dhahay aan wax barano. Wuxuu yidhi walle wiilkaas uu iga caqli badiyey, hadduu shallaayahaya aabbo waagii haddaan yeeli lahaa taladiisa oon xadiidka la delbi lahaa maanta booskaa uu fadhiiso lama fadhiyeen. Hadduu shallaayay marka walle wiilkaa uu iga caqli badnaa buu. Ibn Cabbaas marka waa nin aad u dadaal badan buu ahaa. Xirsigiisa waxay ku tusinaysaa isagoo yar guriga habaryartii booqday, meesha carruurta isku hurdi lahaayeen nabiguu fiirinaya, salaad buu istaagay, wuubay ku garbaxidhay, wuu ku garbaxidhay. Dadaalkiisay ku tusinaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa oo xadiidkan aan ka qaadanaynaa nabiga afcaashiisa in loo soo raro wuxuu samaynayay si aan ugu dayanno. Fawaa'id fara badan baa ku jirto. Baabulimaama, imaamadu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: amaa yakhsha alladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw yajcala suuratahu suurata ximaarin. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibn Sakhr radi allahu canhu, allaha ka raalli noqdee, can innabiyi sala allahu calayh wasalam nabiga wuxuu nooga wariyey qaala inuu yidhi: amaa yakhsha, miyuusan ka baqaynin oo ka cabsanaynin, alladii kii yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami imaamka ka hor, an yuxawila allaahu ilaahay inuu u bedelo oo u rogo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madaxii, dameer madaxii ilahay inuu u bedelo, aw yajcala inuu yeelo, Allah waa kuu qadaran weeyaane, suuratahu suuraddiisa suurata ximaarin, suuraddiisa iyo qaabkiisa ilaahay inuu ka dhiga suurad dameer inuu ka dhiga miyuusan ka baqayn. Xadiidkan waxaa warinayo Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuuna ka hadlayaa imaamka oo laga hormaro ama laga dib maro ama waxaa weeye la garab ordo, salaada dhibkay u keensanaysa ama qofka dhibkay u keeni. Imaam maxaa la yidhahdaa horta? Imaamada waxaa la yidhahdaa asal ahaan luuqada waa alqasdu. Alimaama fi luqati asalka waa qasd, waxayna imaataa bimacnaa taqadum. Yuqaalu ama alqawmu wa ama bihim idaa taqadama wa saara lahum imaaman ayaa la yidhahdaa imaam. Hadduu hormaro oo qolada ay ku daba daydaan ayaa imaam la yidhahdaa. Isdilaaxaana waxaa la yidhahdaa nin hormaridiisa oo dad musalliina uu hormaro, sababtu u hormarina ay tahay inay ku daydaan, liyaqtaduu bihim, liyaqtaduu bihi fii salaatihim, salaadooda inay ku daba xidhaan ayaa marka waxaa weeye imaamada la yidhahdaa istilaaxaan. Fuqahada badankoodan uma baxaan tacriifta. Abi Hurayra muxuu leeyahay? Nebi Maxamed ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, miyuusan ka baqaynin amaa yakhshaa, amaa yakhshaa, Ama waa la takhfiifiyey, istifhaamna waa la geliyey maadan, bimacnaa litawbiikhi wey, litawbiikhi waa canaan iyo dhaleecayn wey. Amaa yakhsha, miyuusan ka baqayn, ay yakhaaf, waa khabar oo bimacnaa nahyi, ha ka baqo. Amaa yakhshaa, ha ka baqo, yanaha yakhshaadan bimacnaa khabar bay ku timid oo miyuusan ka baqaynin, waxa loola jeedana ha ka reebtooma qofka samaynaya wey. Khabarun bimacnaa nahyi wey, bimacnaa nahyi waa la iska reebahaya. Amaa yakhshaa, ha ka baqo wey, haddaan bimacnaa nahyi ku fasirno, qofka kor u qaadahayo madaxiisa imaamka ka hor oo fii salaatihi ah. Riwaayaddii Ibnu Khuzayma waxay ahayd iyo Axmed iyo Cabdi ibnu Xumayd ayaa waxay ahayd ziyaado waxaa ku jirtay amaa yakhshaa alladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami fii salaatihi, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Salaadda oo imaamka aad madaxa kor oga hor qaado ama aad hor oroddo waxay keeni kartaa cuquubo ah Ilaahay inuu u bedelo qofka madaxiisa, waxaa weeye ra'sahu ra'sa ximaarin, madaxaada inuu dameer madaxii u bedelo. Taxwiilka fuqahada waxay leeyihiin taxwiilka xaqiiqi buu noqon karaa oo si dhabe buu u dhici karaa oo madaxaaduu Ilahay dameer u bedeli karaa, ama suuraddaada dhan buu dameer u bedeli karaa. Ma ahe waa majaazi ah, qofka imaamka ka hor ordo madaxiisa ayaa waxaa loo bedelayaa ra'su ximaarin, waxaa weeye majaasi oo waxaa weeye macnawiyan, xaqiiqatan mee macnawiyan baa loo bedeli. Oo waxaa marka haddii la bedelo waxaa xasilayso doqonnimo iyo beliidnimo ayaa meeshaa ka xasilayso, macnawiyan buu Ilahay u bedeli. Dadka waad dhex socotaa, qof caadi baa tahay, laakiin markii macnawiyan la aado waxaa weeye dameer baad la mid tahay weeye, min albalaahati, doqonnimada iyo waxaa weeye dareen xumida dameer baad la mid noqonay, waa cuquubo. Marka waxaa kaloo la dhihi karaa maadaama dadka ay wada samayn hayaan waxan, dad badanna ay samayn hayaan, madaxoodina isagoo bedelmay aan la arkin, waciidka inuu macnawi yahay oo mar walba maqsuudkiisa macnawi yahay loola jeedo amuu saas unuu yahay. Taas marka waxaa lihi ma jirto. Oo qaacida waxay ahayd walaa yalzamu min tacarudi shayi min atacarudi lishayi wuquucu dalika shay, kama laazimo oo kama dhalan hayo qofka inay wax uu banbaxo wixii isaga ahaa ee cuquubadiisa mar walba inay xasilto ay dhacdo oo la helo kama laazimayso, sawaa'an ama macnawiyan ha ku noqoto ama xisiyan ha ku noqotee, Ilaahay inuu madaxaada bedelaa halisaad u tahay ama cuquubadaas bay kugu qumi kartaa. Waana la arkay iyadoo madaxa bedelmay. Qisaa jirto, wiil baa wuxuu samayn jiray, hooyadiiba caasi ku ahaa, rag salafka midaa soo raray, hooyadiiba caasi ku ahaa, markay la hadashaba haddaabaa sidii dameerkii haa soo tiraadaa buu dhihi jiray, haddaabaa sidii dameerkii aad haa soo tiraadaa, hooyadii buu ku wadaa. Wiilkii wuu geeriyooday. Markii la aasay, maalin walbo markay qoraxda sii dhici rabto, marka waxaa weeye maqribku uu dhow yahay, ayuu fow soo yidhaahdaa oo qabriga ka soo baxaa, intaa in la eg buu soo bixiyaa, sidii dameerkii buu u ciyaa, sidii dameerkii buu u ciyaa, kadibna qabrigiisu ku noqdaa, waana daboolmaa. Rag salafkii ka mid abaa magaaladii buu siyaartay, galabba casar la joogabo fow buu soo yidhi, markaasuu sidii dameerku u ciyey, haddana qabrigii buu noqday. Qisadii buu markuu u raadiyey, meeshan yaa ku aasan buu yidhi. Wiilay habartaa waayeelkii meeshaa fadhido, waayeeshee meeshaa fadhida ay dhashay baa meesha lagu aasay baa layidhi. Cuqubadaasaabanu ku aragnay. Wuu u tegey, wuu waraystay, maxay ku dhacday wuri wiilkaada inay saan loo ciqaabo oo cuquubadan la arko oo cuquubadan dadkao dhan bay arkaan, wax kale kuma mutaysane. Waxay tidhi wuxuu ahaan jiray markaan la hadlo mid isticmaalo i dhaho haddaasaa sidii dameerkii u soo cidaa, sidii dameerkii baad u yeedhaa, mid dhaho hooyadii ayuu ahaan jiray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saa ku ciqaabay. Marka xisiyan way u dhici kartaa, madaxaada dameer baa loo bedeli karaa cuquubatan way kugu dhici kartaa, maye macnawiyan bay u dhici kartaa. Marka aw yajcala suuratahu suurata ximaarin Riwaayadan marka waxaa weeye lafdigan ow yajcala suuratahu suurata ximaarin waa shakun can iraawi oo Shucba ah, Shucbat ibn Xajaaj Alcataki oo raawiga xadiidka ayaa shikiye oo wuxuu ka shikiyey xadiidka miyuu ahaa an yuxawil Allahu ra'sahu ra'sa ximaarin, ma ahee ma wuxuu ahaa an yajcala Allahu suuratahu suurata ximaarin. Qaybtan dambe marka waa shakun liraawi. Riwaayaad kalena arrintaa tilmaamayo Imaamu Dayaalasi iyo waxaa weeye kayrkood ay warinayaan. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirta oon ka qaadanayna, masaa'il badan oo fiqi baa ku jira. Waxaa ka mid ah inay xaaraan tahay imaamka salaadda inaad kala hormarto ood ka hor ordo, ama aad madaxa imaamka intuusan kor u soo qaadin aad madaxa kor u soo qaado, xaaraan waay. Cuquubaana waxaa weeye ka dhici karto oo maskiga inuu ku helaa dhici karto. Waxaa kale oo marka xadiidkan laga qaadanaya xayawaanaadka maski hadduu dhaco xayawaan unbuu uu ka dhacayaa, xayawaankaana dameer baa gooni leh salaadda hadduu ka dhaco. Ee adigoo marka waxaa weeye maskiga kugu dhacay yaayuur laguma bedelayo ama wax kale laguma bedelaye, dameer baa lagu bedeli. Cuquubadaas isagay khaas la tahay xadiidka suu sheegaya. Waxaa kaloo oo meesha ka qaadanaynaa shaydaanka mar walbo in waswase iyo dhibaato uu qofku u geysanayo, salaadiisa uu kharribayo si uu uga hormarayo imaamka oo cuquubada ay u asiibto. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa aljazaau min jinsi alcamal, waxaad adi samaysay ayaa lagu abaalmariyey, maxaad uga hor ordi. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa shafaqada iyo dhimrinta nabigeena sala Allahu calayh wasalam uu noo dhimrinaya. Haddaba imaamka oo la khilaafo, salaada lagu khilaafo, sidee u dhici kartaa? Saddex xaaladood mid uma u dhici kartaa. Kow, inaad imaamka hor ordo oo musaabaqa samayso, macnaheedana uu yahay afcaal salaada ka mida aad la timaado intuusan imaamka la imaanin. Afcaashaa marka labaa loo kala qaadi, inay takbiirtii koowaadba tahay iyo kayrkeed. Takbiirta koowaad haddaad kala hormarto salaadaada waxba kama jiro. Imaamkii oo Allahu akbar dhimad Allahu akbar tiri oo sii xirta, salaadaada waa ka kac. Laakiin wixii takbiirtaa ka dambeeyo waa karaaha, cuquubadan baana ka laazimi inaad iska ilaaliso ood ka hormarto. Maalan imaamka oo sujuud u socdaad ka hor ordo, waa sujuud mehe isagoo ka soo kacayaad ka soo hor ordo ood soo kacday, taas way midda laga hadlayo. Cuquubadanna way taallaa, cuquubadanna way taallaa. Qolyana waxay leeyihiin haddii imaamka uu ka hor ordo waa batalat salaatuhu. Fuqahada qaar baaba saale, fuqahada qaar ayaaba saale. Qolyana waxay leeyihiin maye, hadduu ka hormaro oo uu saahi yahay imaamku inuu kacaad moodo, furdug baa tiri waad istaagtay. Hadduu saahi yahay oo ishilmaamay oo uu hilmaamo oo imaamkii uu ka soo horkacay waa macduur. Hadduu laakiin caamid yahay batalat salaatuhu. Qolyahaasaana xoog badan. Haddaad kas uga soo horkacda imaamka ood ka hor orodo, salaadaada way buraysaa. Taa waa hor orodkii. Waxaa kaloo jira arrinta labaad oo mukhaalafat imaam, muwaafaqa, imaamka inaad waafaqdaba, almuwaafaqatu walmuqaaranatu maca alimaam. Allahu akbar, Allahu akbar baa tiri, sujuud buu aaday, isla markiiba kadib aaday oo waad ku maxaa yeelay imaamkii adiga isku mar baad sujuudoodii dhinac saaraysaa, wejigii saaraysaan, isku mar baad ka soo qaadaysaan, waad la socotaaba. Waa muqaarana walmuwaafaqa maca alimaam, imaamkii la jirkiisaad mar walba tahay, Allah waaba la taaganta, kala dambayn maba lihid. Taas ayada ena waxaa waaye imaamka haddaad ka hor takbiirsato, takbiirtii baa la fiirina dara. Haddii takbiirta aad hal mar Allahu akbar la tiraahdo, badala salaatuka, salaadaada waxba kuma jiro. Laakiin haddii aad ka yar dambayso ee rukuucda iyo sujuudda aad muqaaran la samayso ood la orodo, ayadana waa makruuh, salaadaada inay burtana wejiga haddaan soo maraynay bay u tacalluqi. Midda saddexaad u gudub. Waxaan sheegnay almuqaaranatu walmuwaafaqatu maca alimaam iyo waxaa weeye almusaabaqatu qabla alimaam, inaad hor orodo. Midda saddexaad waxaa weeye altakhalluf walta'akhur canhu, inaad ka dib marto, zaa'id uga dib marto. Imaamkii oo sujuud ku jiro ayaabad soo rukuucaysa adi. Qolyadana shaaficiyadana waxay ku xiri jireen xaddu ruknin, imaamka hadduu rukni intuu ka baxo rukni kala galo ood rukni kale adiga ku soo jirto, waxaa weeye meeshaa mutaabaca ma taallo, salaadaada way go'aysaa. Waa madhabkeena siduu qaba hata shaaficiga. Takhallufka marka wuxuu keenayaa laba mid: Imaa lisahwi inaad u samaysay oo maalan waa yar baxday oo imaamka oo sujuud aadama artay adigoo aan weli soo rukuucin, sahwi waa ku yar galay, markaas macduur baa tahay. Laakiin haddaad camdan ooga hadhay imaamka, camdan haddaad ooga hadhay, kas aad ooga hadhay, badala salaatuka, salaadaada ay buraysaa oo rukni kalena imaamka u galo. Marka taana waa ta'akhurka zaa'idka ah. Imaamka ragcad buu ku jiraa, salaaddii baad soo xiratay, meeshuu joogaad kala sii qabsan, ma dhehaysid gadaal baan ka soo bilaabay, meesha uu joogaad kala qabsan, salaaddii ragcaddii dambana waad soo qalaynaysaa, mulqaad bay noqonaysaa, mulqaad bay noqonaysaa. Saddexdaa xaaladood ha la iska ilaaliyo, waa saddex xaaladood oo halis ah.
Qirada akhrinteeda dadku waa kala carab fudud yihiin. Laga yaabaa mararka qaar in imaamku degdegayo oo uu dadka ka carab fudud yahay. Marka taas maxaa ka dhalanaya oo qofku uga harayo intuu xataa faatixadii akrinayayba ay sababayso inuu
Waxay keenaysaa marka imaamka inuu rukuuc aad ku gaari karto ama mee rukuuc intuu ka kaco sujuud aad adoo weli qiraa'ada taagan, waad ka tegaysaa qiraa'ada. Haddaad ma'muum tahay imaamkan aad og tahay haddaad rukuuc u galo ama rukuuc markuu galaad qiraa'o bilaabaysaa, lama ogolo, imaamka waad raacaysaa. Qiraa'adana waxaa waaye maxmuulatun cala alimaam. Walidaalika fuqahada waxay isku hayaan sidoodaba qofka ma'muumka ama waxbuu akhrin mise wax ma akhrinayo. Marba haddaad ma'muum tahay fuqaha qabo walaa faatixa ma akhrinayo. Madhabkeena shaaficiyada laakiin faatixada waa ruknun oo min arkaani salaati ka mid ah, waad akhrin. Seed ku akhrin marka inaad iska hahamsato iska daahdo oo waqti aad dhumiso lama rabo. Imaamka intuu wax akhrinayo salaadda hadday sukuuti tahay akhri, markuu salaadda la galo oo bacd aliftitaax salaad sii bilaabo adig hadday sukuuti tahay oo duhur iyo casar iyo wixii lamid oo marka waxaa weeye sukuuti ah. Hadday cishi iyo maqrib ay tahay iyo waxaa weeye salaad subax, seed u akhrin bay isku hayaan fuqahada, ilaan imaamkiina dhegaysaa lagu yiri qiraa'adiina akhri. Waxay leeyihiin shaaficiyada madhabkeenna markuu imaamka wala daalin yidhaahdo inta yar oo weli aayadda kale sii bilaabin boobsii, hadduu bilaabo laba wajaa ku jira marka madhabka, inaad iska wadato oo intaas boobsiiso dhamayso, maya inaad aamusto markuu hadhow Allahu akbar yaa rukuuc caadi rabo aad boobsiiso haddana ood rukuucda oo daba tagto. Laakiin marba hadduu rukuuc intuu ka baxayo adoo faataxa haysto sujuud galahayo oo rukni dhexdiina galahayo lama ogolo, waad ka tegaysaa, toosaa imaamku raaci. Mar walba imaamkaa fiirsanaysaa, haddii ruknigaas uu ka bixi hortaa intaad rukni kale ku jirto, laba rukni dhexdiina hadduu rukni kala galo oo rukniga aad maalan rukuuc buu aaday, rukuucdii baad soo waxbaad soo akhrisay, rukuucda ku soo gaadhay, dhib ma laha, laa ba'sa, haba kaa horgalo. Laakiin waxaa la diidayaa adoo weli taagan inuu imaamka sujuud aado oo rukuucdii ka soo kaco, rukni kale oo ictidaal u galo, marka waa halis taas. Marka waxaa weeye qiraa'ada waa ka tegaysaa, maxmuulatu cala alimaam bay noqonaysaa. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه. عن أبي هريرة وحلقه رضي الله عنه، أبي هريرة عبد الرحمن الصخر، عن النبي صلى الله عليه وسلم حكوري قال إنه يري: إنما إن كلامه جعل وحالو يلي، وإنما أداة حصر ما أداة قصر وحل يجري. إنما إن كلامه جعل وحالو يلي الإمام إمامك ليؤتم به، ليؤتم إن لغو ديدو في الأفعال، أفعاشه إن لوغ ديدو. إمامك وحاء لو يري إن لوغ ديدو أفعاشه، أفعاشه إن لوغ ديدو. ليؤتم به وحاوي في الأفعال، أفعاشه سمينايو. فلا تختلفوا خلافنا عليه، إمامك خلافنا، أفعاشه كو خلافنا، أفعاشه هكو خلافنا. فإذا كبر هدو الله أكبر يرادو فكبروا تكبير صدى تعقيب قداشيسا. وإذا ركع هدو الركوع فاركعوا الركوع، مركو ساء الركوع كدب الركوع. وإذا قال هدو يرادو سمع الله لمن حمده، سمع الله إلهي وكأجيبه ومغلمه، إلهي وكأجيبه، معنى استجاب الله، إلهي وكأجيبه. سمع الله إلهي وكأجيبه لمن أحدك حمده كما هذيه.
Faquuluu, waxaad tidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga annagow, walaka adiga alxamdu mahad baa kuu sugnaatay. Wa idaa sajada hadduu sujuudo, fasjuduu sujuuda oo imaamka ka daba sujuuda. Wa idaa sallaa hadduu tukado jaalisan xaala kownihi jaalisan asagoo oo fadhiyo, fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya, ajmacuuna dhammaantiin. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdiraxmaan ibnu Sakhr oo Abu Hurayra radia allahu canhu nabiguu ka warinahayaa suubanaha. Sababtana meeshan wuxuu ku saabsan yahay xadiidka xikmadda loo sameeyey ee loogu talagalay imaamka inuu waxaa weye imaam noqdo. Itimaamka xikmadda maxay tahay? Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa uun loo yeelay wax kale maba haw, waxaa uun loo yeelay liyu'tama fi lafcaali, afcaashi in looga daydo, wuxuu samaynaya in la sameeyo unbaa imaamka loo yeelay. Ilaahay baana yeelay, bimacnaa jacalahu Allahu. Inamaadana waxaa weeye tuhbitu alxukma almadkuur, xukunka la sheegay sugaysaa, wa tanfiihi camaa cadaahu, wixii ka soo harayna way ka anfinaysaa. Imaamka waxaa uun loo yeelay, wax kale loomaba yeelin wey. Sababta loo yeelay maxay tahay? Liyu'tama bihi, in lagu daydo, liyu'tama bihi fi salaati, salaadda in looga daydo, ay liyuqtada way. Laamtana waa maa litacliil. Sababta imaamka loo yeelay maxay tahay? Tacliilka waxay tahay sababta imaamka loo yeelay in lagu daydo uun, wax kale maaha. Ee wuxuu leeyahay falaa takhtalifuu, ay falaa tukhaalifuu limaama, imaamka ha khilaafina. Haddii uu waxaa weeye takbiirsado, faidaa kabbara, hadduu Allaahu akbar yidhaahdo, fa'da u horreysa waa faa listi'naafiya waxay dhihi jiray, fakabbiruu, idinkana takbiirsada. Fa'dana waa fa'dan dambana waa jawaabu shartin. Faidaa kabbara fakabbiruu, idinka takbiirsada. Tacqiib bayna keenaysaa, faau shardi tacqiib bay keeni. Waxaas haddii la yeelo, waxaas idinkana yeela. Hadduu takbiirsado, takbiirsada, jawaab shardigu. Haddii uu rukuuco, rukuuca. Haddii uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu, bimacnaa istajaaba allaahu liman xamidahu, ay liman wasafahu bisifaati alkamaali, ninkii Ilaahay ku tilmaamo maxabatan wa tacdiiman, waxaa weeye Ilaahay wuu ajiibaa. Samica meeshan bimacnaa istajaaba ayaa loo jeedaa. Samica allaahu liman xamida ay istajaaba allaahu liman xamidahu. Faquuluu, markuu imaamka saa yidhaahdo, maxaad dhahaysaan idinkana? Rabbanaa walaka alxamd. Munaadaa xarafkii baa xadfan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga annagow, ey khaaliqiinna abuurayow, mahad aday kuu sugnaatay. Walaka waa ikhtisaas wey, adu unbay kuu sugnaatay alxamdu, mahad oo dhan dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Kadib wuxuu yidhi haddii uu sujuudo imaamka sujuuda, hadduu tukado asaga oo fadhiyo, tukada idinka oo fadhiyo. See imaamka isagoo fadhiya aad markaa adigan adoo fadhiya u tukanaysaa? Fuqahada waxay leeyihiin way isku maandhaafeen. Qole waxay leeyihiin xadiidkan waa mansuuq oo xadiid noo imaan doonaa lagu nasakhay oo Caaisha warinayso oo Abubakar uu tujiyey dadka. Qolina waxay leeyihiin maya, lama nasakhin eh, imaamka fadhi hadduu ku bilowdo, yacnaha fadhi kula bilowdo, fadhi hadduu ku tukado fadhi kula tukada, ay fasalluu qaacidiina mujmiciina, idinkoo dhammaantiin fadhi ku tukada. Haddii laakiin istaagga uu ku bilowdo oy arrin ku soo daristo, waa taagnaanaysaan, asagana fadhigiisa ayuu wadanayaa. Ee waxaa la diidaya waxay uun tahay imaamka oo fadhi salaada ku bilowday inaad istaag ka daba bilowdataan.
Xadiid kale oon ku soo maray sifa salaati nabiya wuxuu ahaa nabigaa maalin asagoo lug ka xanuunsan hayo tukaday, fadhi buu ku tukaday, saxaabadii baa kusoo daba xidhay oo iyagoo taagtaagan. Markaasaa uu anijlisuu anijlisuu, fadhiista, saasuu yidhi, gacmaha wuu u ishaaray, way fadhiisteen. Salaaddii marka laga baxay wuxuu yidhi kidtum aanifan ficla farisa waruum, goor dhoweyta waxaad sigteen ficilkii nimankii fursiga iyo ruum ay samayn jireen ayaad sigteen. Oo nimankaa maxay samayn jireen? Boqorradoodaa fadhiisan jirtay, ayagana way taagnaan jireen, boqorradana way u khudbaynayaan, fadhigay ku khudbaynayaan, shacabkiina wuu taagan yahay, wax fadhiisan kara ma laha. Marka ficilkii reer Faaris iyo Ruum boqorradooda ay u samayn jireen ayaad salaada ku samayn gaadheen. Xadiidkaa marka wuxuu tusimay leeyihiin imaamka hadduu xanuunka fadhiga uu ku bilowdo, marka hore fadhi uu ku xidho oo wax naa'ib ka noqdo oo salaad dadka tujina la waayo oo asaga uun dadka uu tujinayo, waxaa weeye fadhigaa lagula tukan hayaa. Haddii laakiin salaaddii oo lagu jiro lug ay xanuunto ama wax uu qaniino oo lagu soo boodo oo uu fadhiisto, waa taagnaanaysaan. Qolyaha marka waxa way saas ugu tafriiqiyeen. Qolyaha waxay dhaheen maba ahee, xadiidka waa mansuukh, xadiidka soo socdaana lagu nasakhay. Waan u tegaynaa. Faa'iidada xadiidka qaadanayna maxay tahay? Waxaan ka qaadanaa xikmadda imaamka loo jideeyey inay uun tahay in lagu daydo, wax kale ma aha. Imaamka haddaad ka hor orodo, cuquubadii hadda aan soo marayna xadiidka hore ayaa kugu dhacayso, ama si muuqataha kugu dhacdo oo madaxada dameer ha isku bedelo, ama macnawiyan aad u bedelantid oo nin maskaxda ka dhoohan oo waxba aan fahmayn oo fuuqan oo dameer ahaan eh oon maslaxatiisa aan garanaynin fi dunyaa walaakhira aan garanaynin noqo, cuquubatan laka. Ilaan qof caqli badnaa oo cuquuba intay ku dhacda marka dambe bedelmi waa jira mogta, ra'yi ahaan baa ka tegi, waxaa waaye tala ahaan buu guuri, wax uu adduunye iyo aakhira wuxuu ku filan yahay ma laha, waa uun iska waxaa waaye qundul meel iska taagan waay, qundul meel iska taagan waay, cuquubaa ku dhici. Marka waxaa laga yaabaa marka waa aad imaamka hor oroday in lagu bedelo ood warka hayninba oo dameer isku bedeshay, aad koofi weyn dameer socoto, laakiin dameer aad laxuun tahay, waxba fikir aad lahayn, tala aad keenayn, wax unaad qarbudi, balaahadii dameernimo ay kugu axsishay, cuquubatan laka waa dhici kartaa. Marka imaamka in la hor orda maya. Midda kale inay lisweydiiyaa qofka inuu asaga isweydiiyo, masaajidka maxaa u timid? Cibaada u timid inaad tukato. Haye, cibaadada Ilaahay waxbuu sibuu u jideeyey, siduu u jideeyey haddaad samayn weydo, su'aalaan ku weydiiyey, imaamka ka hor horta ma salaamo naqsan kartaa? Waa maya. Imaamka markuu salaamo naqsado ma salaamo naqsan soo? Xaggeed u ordi marka, xaggeed u ordi, aad u hor ordi maya. Wa marka salaadaas iskaga ciyaaran, cuquubadaa marka aysan kugu dhicin. Waxaa kaloon ka qaadanaa xadiidkan ma'muumka inuu ku gaabsanhayo un rabbanaa walaka alxamdu, laakiin riwaayad kalaa waxay soo aroortay inuu ma'muumka dhahayo samica allaahu liman xamida, imaamku markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu inuu ku darsanayo, taasna way soo aroortay. Laakiin riwaayadda waxayna tusinaysaa inuu walaka alxamdu bas ku gaabsanayo. Xadiidkii marka ay dhaheen qolyo qaar waa lagu nasakhay waa kan soo socdo. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisha umu lmuminiin radia allahu canha qaalad waxay tidhi sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa tukaday tiri fii beyti gurigiisa, wa huwa walxaal huwa asagana shaakin mid jiran uu yahay. Ashaku huna almardu, shaakin mid jiran uu yahay, manaa min ashakwa baa laga keenay, min ashakwa. Fasallaa wuu tukaday suubanaha jaalisan xaala kownihi jaalisan, asagoo marka waxaa waye fadhiyow. Wa sallaa waxaa tukaday waraa'ahu gadaashiisa qowmun qolo qiyaaman ayagoo taagtaagan. Fa ashaara wuu u ishaaray ilayhim xaggooda an ijlisuu war fariista, an ijlisuu war fariista. Falamaa goortii insarafa uu salaadda ka baxay qaala wuxuu yidhi innamaa in kale maba ahee jucila waxaa loo yeelay alimaamu imaamka Liyu'tama in looga daydo fi lafcaali, liyu'tama in lagu daydo bihi imaamka oo afcaasha looga daydo. Fa idaa goortii rakaca uu rukuuco farkacuu haddaba rukuuca. Hadduu imaamka rukuuco rukuuca. Wa idaa rafaca hadduu madaxa kor u soo qaado farfacuu idinkana madaxa kor u soo qaada. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo imaamka samica allaahu alla wuu ajiibaa liman axadkii xamidahu ku mahadiyo oo ammaano, faquuluu waxaad tidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga annagow walaka adiga alxamdu mahad baa kuu sugnaatay. Wa idaa sallaa hadduu tukado jaalisan asagoo oo fadhiyo fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiyo tukada ajmacuuna dhammaantiin, idinkoo fadhiyo tukada dhammaantiin. Xadiidkan waa xadiidkii Hureera, Abu Hureera ayuu ka dhow yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin ku tukaday gurigiisa asaga oo xanuunsan, wa huwa shaakin, yanaa isaga oo jiran way, isagoo xanuunsan oo faras baa waxaa la yidhi intuu nabiga saaraabaa geed timira la derderay, markaasuu faraskii ka dhacay, lugtaa dhib ka soo gaaray. Marka xanuunkii marka lugtu uu istaagi waayey fadhi buu ku tukanaya gurigiisa. Niman saxaabaha gurigii soo booqday hadday imaadeen ba nabigoo salaad ku jiray arkeen, way ku daba xidheen marka iyagoo taagan. Markaasuu uu ishaaro wuxuu yidhi fariista fariista. Fa ashaara ilayhim an ijlisuu, war fariistuu yidhi. Way fariisteen baa kuu qadaran meesha. Markuu salaadda ka baxay ayaa wuxuu yidhi dadow innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa un loo yeelay in lagu daydo, afcaasha looga daydo. Ee hadduu rukuuco idinkana rukuuca, hadduu sujuudo hadduu kor u soo qaado madaxa idinkana kor u soo qaada, hadduu yidhaahdo ilaahay wuu ajiibaa qofkii ku mahadiyo waxaad tidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga annagoo walaka alxamdu aday mahad kuu sugnaatay. Hadduu tukado fadhi uu ku tukado fadhi ku daba tukada dhammaantiin. Xadiidkan xukunka qofka caajiska ee imaamka ah ee qiyaamka awoodi waayey haddaad ku daba xirato seed u tukanaysaa buu ka hadlaya. Juluuskana waa hadday daruuro keento waxaad amrayso, haddii ay daruuro keento. Oo waxay leeyihiin xadiidkan iyo xadiid kale waxaa lagu xumbaarayaa imaamka wuxuu amrayaa ma'muumiinta qiyaamka ayaa marka mubaalaqada inuu qofka ma'muumka ah inuu taagnaado ayaa mubaalaqada mutaabacada ayaa badan. Laakiin haddii salaada ay ku bilaabato fadhi, waa sida kii hore aan soo sheegnay, salaada fadhi hadday ku bilaabato sida daahirka xadiidka ku sugan ma'muumiinta way fadhiisanayaan. Haddii laakiin ay salaada istaag ku bilaabato imaamka uu wax ku soo darso, waxaa weeye salaada istaagga imaamku ku socon, maxaa weeye ma'muumiinta ay ku soconayaan. Qadarkaasaana lagu jamcin bay leeyihiin fuqahada ay leeyihiin. Xadiidkii marka aan sheegaynay oo waxaa weeye Cumar, waxaa weeye Caaisha ay warinaysay Abubakar radia allahu canhu oo ay qolyo dhaheen waa lagu nasakhay, waa xadiidka dhahayay nabiga sala allahu calayhi wasalam Abubakar buu salaada amray. Markuu salaada amray oo salaada Abubakar uu galay ayaa nabigoo laba nin garabkooda lagu wado oo Abubakar salaaddii uu tujinaya soo baxay. Waa la soo waday, nabiga garabkiisaa la soo istaajiyey. Abubakar gadaal buu inuu u yar cararo damcay. Nabiga wuxuu yidhi booskaada taagnow. Abubakar midigtiisa ayuu marka caway Abubakar nabigaa la fadhiisiyey, Abubakarna midigta wuxuu istaagay nabiga. Dadka marka waxay ku dayanhayeen Abubakar salaada, Abubakarna wuxuu kusii daba dayanhaya nabiga. Qolyaha marka waxay dhaheen xadiidkan aan soo maray iyo kanba waxaa lagu nasakhay xadiidka Abubakar oo aakhiru waxaa weeye ficlu nabiy sal ly slam, xanuunkaa nabiga uu geeriyoodayba.
Maadaama nabiga uu fadhiyey, Abubakarna uu taagnaa, waxay dhaheen imaam fadhiyo salaad nin ma'muum oo taagan kuma daba xihan karo. Maxaa yeelay dadkan dambe waxaa tujinhaya Abubakar, dadkan waxaa tujinhayay Abubakar oo imaamka Abubakar buu ahaa bay leeyihiin. Saa daraaddeed inuu imaamka fadhiisto oo ay ma'muumiinka taagnaadaan waa mansuukh bay dheheen, waa la nasakhay. Warkaas iyadaena waa laga xoog badan yahay. Saanu sheegay in la jamciyaa habboon. Oo see lagu jamcinayaa? Waa wejigan aan soo sheegnay. Imaamka haddii uu fadhi salaada ku bilowdo, fadhi kula bilaabo, waana midda xadiidan ay tilmaamayaan. Imaamka haddii asaga oo taagan wax ku soo darso oo uu fadhiisto, istaaggaadaad wadanaysaa. Marka waxaa weeye labadii xadiidba labada dhinac waan ku camal falnayn, waa jamc bayna axaadiis, axaadiisna jamcin. Waxaa weeye haddii jamciga uu suuroobo inaad xugun tuurto oo waa la nasakhay tiraahdo ma habboono wey. Xadiidka markaasuu tilmaamaya: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faidaa sajada ama faإida rakaca farkacuu waida rafaca farfacuu waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxay ka mid tahay imaamka isagoo salaada ku jiro hadduu wax uu karaahiysanayo ama uu dareemo shay uu dareemo inuu gacanta ku ishaari karo. Hadday keento ma burinayso. Hadday keento daruuro, maalan cunug baa dab ku socdo ama cunug baa meel shalaqooti ka dhici rabo ama waxa weeye waxbuu kharibahayaa, ama inaad gacanta ku ishaari karto oo saa dhihi karto. Maxay nabiga sal slam wuxuu an ijlisuu, an ijlisuu. Wax kastoo marka waxaa weeye ishaaradaas aan salaada burinayn, ficilka marka waxaa weeye maslaxatan ama shay weyn uu fakanhayo, marka waa la ogol yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaad jamaaca ee inay guri lagu tukan karo, ila nabigaa ku tukaday maca saxaabada kula tukadeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofka gurigiisa hadday maslaxa imaato ama xanuun uu yimaado inuu gurigiisa ku tukan karo. Hadda xanuun baa dhici kara, hadduu xanuun dhaco in qofka gurigiisa uu ku tukan karo uu masaajidka imaan karin. Can Cabdillahi ibni Yaziid Alxatmiyi, Cabdillahi ibni Yaziid Alkhatmiyi dheh. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibni Yaziid ah Alkhadmiyi, reer Khadmi aha, Alansaariyi ah. Khadmiga waa jilib oo waxaa weeye Ansaar ka mid ah, waa jilib Ansaar ka mid ah, batnun waxaa weeye min alansaari. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibnu Yaziid Alkhadmiyi Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii warramay Albaraa'u, Baraa bnu Caazib, Baraa bni Caazib baa ii warramuu yidhi, waa saxaabi. Wa huwa baraagana hayru kaduubin, mid been sheegaya hayrkii way, waa runlow way, nin been sheegi ma aha. De waa saxaabadii nabiga sal slam, beenlow maba lahaba. Waxaa munaafiqiinna waxaa weeye saxaaba nabi ma aha. Waxaa weeye saxaabada nabiga xaqiiqiga oo rumaysayna been maba ku jiro, wax been sheegi maba laha, waaba cuduul kulluhum, iyagoo dhanba waxaa weeye caadiliin wey. Wa huwa hayru kaduubin. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasul lahi sal ly slam, rsulka ilahi wuxuu ahaa idaa qaala hadduu yidhaahdo samica allaahu, alla wuu ajiibaa, liman axadkii xamidahu ku mahadiyo, markuu yidhaahdo lam yaxni muusan qaadi jirin weeye. Waxaa weeye axad annaga naamida muusan qalloocin jirin. Lam yaxni muusan qalloocin jirin axadun qof oo minaa annaga naga mid ah dahrahu dhabarkiisa xataa yaqaca ilaa uu ka dhaco rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, saajidan xaal uu yahay mid sujuudsan. Uma intaa kadib naqacu waan dhici jirnay oo sujuud baan aadi jirnay. Wuquuca macnaa sujuud ba hadda laga wadaa. Naqacu waan u dhici jirnay sujuudan sujuud bacdahu subanaha gadaashiisa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa hadday waxaan soo sheegnay mutaabacada saddex arrimood inaan la ogolayn: imaamka inaad hor orodo, imaamka inaad garab orodo, imaamka inaad ka dib marto. Saddexdaa lama ogolaan nini. Hadda imaamka seed oola socon mutaabacadii buu kuu sheegi rabaa. Marka see oola socon jireen saxaabada markuu imaamka ilaaha samica allaahu liman xamida oo uu sujuudda aado, sujuudda xaggeeda u aado, axad annaga nagamida dhabarkiisa muusoo qaloocinaynin buu dhaha. Sujuud buu imaamkii aaday, samica allaahu waa tiri, waa taagantihiin. Sujuud buu imaamkii aaday, axad annaga nagamida oo saxaabada dhabarka hata saa umuusa qaloocinaynin. Waxaana sii xaaxaawinaysa oo khamiisyada aan jidjidayn ama macawista kor loo laayo maya.
Axad naga mid isma dhaqaajinayni buuri ilaa suubanaha uu sujuudda oga dhaco. Markuu sujuudda wejiga dhulka saaro ayaan soo sujuudayni buuri. Mutaabacada marka waxaa weeye taqsiirna ma laha oo lagama gaabinayo, zaa'id loogama hadhahayo, mana la garab ordahayo, lama garab soconhayo, mana la hor ordahayo. Say ku xasili marka imaamka sujuud buu aaday maalan, markuu sujuudda wejiga dhulka saaro ayaad adigna soo sujuudi. Allaahu akbar markuu dhaho madaxa kor u soo qaadoo fadhiisto ayaad adigna soo fadhiisan. Markuu sujuud aado ayaad sujuudi oo marka waxaa weye dhulka saara wejiga. Ee laakiin markuu imaamka aad aragtaba inuu mikrofoonka sii shanqarhayo, haddaad sii xaydxaydato adigana aad sii foorarsato, a'immada qaar waaba culusiima laga yaaba intuuba imaamku weli uusan jilbaha dhulka dhigin waaba sujuudaade. Imaamku markuu samica allaahu uu dhaho intuusan si fiican buu istaagin waa furduku waa taaganta, xaggeed u ordi madaxaada. Marka in dameer loo bedelo waa halis. Ama yakhsha axadukum an yuxawila allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin, macnawiyan uu kuu bedelmi karaa. Marka imaamka hore orodkiisa ha la iska ilaaliyo, in zaa'id looga harana ha la iska ilaaliyo, in la garab ordana ha la iska ilaaliyo. Saddexda arrimood baa la iska jiro. Imaamka daba soco, markuu sujuudo ka daba sujuud, Allahu akbar markuu yidhaa qadar qaado ka soo daba kac. Marka waa halis wey, masaajidkeenana way ku badantay. Dadka maamuumiinta qaarkood waxay sheegeen imaamku intuu sujuud aadeen ma qaarkood inay sujuud aadeen. Annaga hadda ma arkayne qofkii imaamka eh ma dareemayo, waxaa qofkan saf ku jira arki, imaamka oo weli sujuudin nin sujuudu arki oo hormaray. Marka waa cuquub wey, meel aad u ordi malaha salaadda. Marka waxaa iskaga ciyaari. Can Cabdillaahi marka ibnu Yaziid waxaa la yidhaha Alkhatmi baa la khatmigana waa jilib oo ansaarta ka mid buu ahaa. Wuxuu yidhi Baraa bin Caazib baa ii warramay oo saxaabi isagana. Baraa bin Caazib ayaa ii warramay oo saxaabi ah. Cabdullaahi ibnu Yaziidkan waa min siqaari saxaaba, raggii yaraa ee saxaabadu ka mid ahaa, raggii saxaabada ee yaraa buu ka mid ahaa. Saa daraaddeed Baraa bin Caazib oo nin waayeel oo saxaabadii ka mid ah oo raggii waxaa odayaashii ee saxaabada ayuu soo gaaray. Marka waxaa weeye kaasuu marka ka qaatay wey, kaasuu ka qaatay. Baycatu ridwaanna wuu xaadiray wiilkan yar Cabdullahi ibn Yaziid maca siqari sinihi wuu xaadiray baycatu ridwaan. Xadiidka marka samica allaahu liman xamida markuu imaamka dhaho oo sujuudda uu aadi rabo, sujuudda markuu aadi rabo, axad annaga naga mida oo dhabarkiisa soo qalloocinayo hata saa dhahay malagu waan tagnaanayna. Sujuud buu aaday kadib marka aan soo aadaynaa. Xadiidka marka fawaa'id badan baan ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idaan ka qaadanaynaa mutaabacada imaamka raacitaankiisa in la ilaaliyo. Oo nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi laa tasbiquunii biاlrukuuci walaa biاlsujuudi walaa bilqiyaami walaa bilinsiraafi. Xadiidkii waxaa weeye uu ku leeyay nabi sal ly slam imtithaal inaan tadbiiqina shareecada isayta u qaadano. Wuxuu leeyahay war ha ila hormarina rukuuc, ha iga hormarina, war sujuudda ha ilaga hormarina, war qiyaamkii istaagga ha ilaga hormarina, insiraafka salaada laga gadooma ha iga hormarina. Ee waxaa weeye mutaabaca ha laga helo oo idaba socdo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi sunnada waxay tahay, kitaabkii Sharxu Saxiix Muslim wuxuu leeyahay السنة ألا ينحني المأموم للسجود حتى يضع الإمام جبهته على الأرض إلا أن يعلم من حال إمامه أنه لو أخر إلى هذا الحد لرفع الإمام رأسه. Xaaladda inaad qiimaysaa laga rabaa wule Imaamu Nawawi. Sunnada waxay tahay buu leeyahay qofka inuusan madaxa kor u soo qaadin ilaa imaamka uu dhulka wejiga dhigo. Allaahuma imaamka inuu dedegsanahayo oo marka durbo madaxa kaasoo hor qaada inaad ka baqaysa mooyeen. Markaas marka waxaa weeye imaamka waad ka daba tegi oo zaa'id uma hadhaysid. Mutaabacat alimaam baa xadiiga aan ka qaadanayna. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa in uu qofka uu fiirin karo imaamka si uu u ogaado guurguurka imaamka uu socdo, intiqaalkiisa, si uu u ogaado inuu imaamka fiirin karo oo imaamka ula socon karo. Indhahaad imaamku hayn markuu sujuud aado, ilaan saxaabi muxuu ku leeyahay manaan soo foorarsan jirin ilaa imaamka uu weji dhulka dhigo. Maxay ku tusay marka inuu ilmaha imaamku taagayo oo fiirinayo? Sidii Xanafiya camal inaa indhahaas ku qabata lama ogolo. Xanafiyada waxay leeyihiin salaada khushuuceeda waxaa ka mid ah inaa indhahaas ku qabato, waana shay aan asal lahayn wey. Bal waxay leeyihiin salaada ninkii indhaha isku qabto inay buri waaba halisa, inay kaa buri ayaaba halis. Markana waxaa waaye arrintaana ha la iska ilaaliyo. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.